Iyo ummadda reer Somaliland. Waa midow Somaliland oo dhan aqoon-yahankeeda iyo indheergaradkeega inteeda badani ay aloostay. Waa midow u taagan isbeddel togan oo loo aayo, isbeddel abuura mustaqbal iyo bulsho isku filan.
Dhalinyartu waxay u taagan tahay isbedel doon gobolka oo gobollada Somaliland oo dhan ka taagan. Dhalinyartu waa dhalinyartii gobolka aqoonta u lahayd. Maadaama Somaliland tahay 70% dhalinyaro, waxaa loo baahan yahay in dhalinyarta aqoontooda laga faa'iidaysto. Maanta haddii aqoontooda laga faa'iidaysan waayo, goorma laga faa'iidaysanaya? Dhalinyartu 30, 31 bay gelayaan, wixii ka dambeeya 40 bay gelayaan, taayir bay noqonayaan. Intay yar yihiin aqoontooda iyo maal iyo xoogooda haddii laga faa'iidaysan waayo, goorma laga faa'iidaysanaya? Kow, waxaa kaa qodobada maanta laga hadlayay qabyaaladda, musuq maasuqa, cadaalad darrada. Waddankeena Somaliland waxaa aad ugu badan qabyaaladda. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo kusoo qalinjabiyey PhD ama master ah oo maqaaxiyaha fadhiya oo uu ka horeeya qof aan aqoon lahayn, sababta uu ku joogaana meesha ay tahay qabyaalad. Waa in la qiimeeyaa dhalinyarta aqoontooda, waa in laga ilaaliyaa musuq maasuqa, waa in laga ilaaliyaa cadaalad darrada.
Waxaanu nahay midowga dhalinyarta isbedel doonka Somaliland, inaanu dabeyshaa kacday ee isbedelka dhalinaysa ee dalka iyo dadku ay u baahan yihiin inaanu qayb ka noqono. Kolley hadal la badin maayo, haddana kolley inta durkaxaadhka ah ee muhiimaddu ay tahay in la isla socodsiiyo maa muhiima. Kolley qodobadu waxa weeyaan: kow, qabyaaladda in lala dagaalamo; number 2, musuqmaasuqa in lala dagaalamo; saddex, cadaalad darrada in lala dagaalamo; afar, mustaqbalka dambe ee dhalinta in loo turo, haddii ay annaga tahay iyo haddii ay tahay kuwa dhabarkayga ku jiraba. Insha Allah biidni illaahi kariim, annaguna kolley midowga heli hoobaan la garab taagannahay. Gabileyna waxaan rajaynaynaa inuu midowgani noqdo midowgii keena inay dhalinyartu isku duubnaato, horumar samayso, danahooga shaksiga, danahooga gaarka, danahooga gobolka, danahooga Somaliland inay intaba ku caanomaasho nabadda iyo musuqmaasuqa iyo qabyaaladda oo laga hortago. Kolley hadalka badin maayo, waxaan kusoo gabagabinayaa biidni illaahi kariim, midowga dhalinyaradu ha guuleysto, dhalinyarada reer Gabiley ha guuleysato. Somaliland oo maanta guuleysatay weeyaan dhalinyartii oo intan leegoo halkan isugu timiday. Ilaahay idankiina waxaanu rajaynaynaa in horumarka ballaaran ee maanta aanu bilownay ee Gabiley iyo Burco iyo Sool iyo Sanaag iyo Boorama laga bilaabay inuu noqon doono mid waara oo lagu aflaxo oo horumar ballaaran bulshadeena iyo dhalinyarteena intaba u keena. Kolley uma malaynaya, waxaan leeyahay oon mar labaad ku celinaya: midowga dhalinyarta hala taageero, horumarka dhalinyarta hala taageero, waxqabadka iyo kalsoonida ay dhalinyarta la soo baxeen hala taageero. Ididilada wanaagsan ee soo muuqatay ma aha mid cid laga hortegayo, ma aha mid cid lagu hujuumayo, waa mid annagu danahayaga aanu kaga tashanayno, horumarkayaga aanu kaga tashanayno. Waayo aragnimada ballaaran ee ay dhalinyartu maanta ka dhaxashay siyaasadan qabyaaladu ka dhex buuxdo ayaa keentay inay dhalinyartu kacdo, horumarka intaa laga samayso, ay isku tashato. Biidnillahi kariim, Waxaan kaloo sheegaynaa bulshada reer Somaliland inayna garab istaagaan horumarka iyaga aanu bilownay, inay nagu gacan qabtaan, inaanay u arag inaanu cid aan u jeedno ujeedo gaar ah ka leenahay. Kama lihin qabyaalad, waan ka madax bannaannahay, musuqmaasuq waan ka madax bannaannahay, horumar la'aan iyo aqoon la'aan waan ka madax bannaannahay. Dhammaanta halkaa fadhida nimaan jaamacad ka soo bixin wuu ku yaryahay. Dhammaantaynu jaamacadaha ka soo baxnay.